Turkiga joogo, gabdhaha Turkiga joogo, ma noloshaa ku cusub mise waa jaahiliin?
War usug, war usug, war usug, waraa kuu jawaabay, sug. Waa idin salaam walaalayaal, waa caalimkii weynaa Sheekh Xikmad. Waa idin salaam walaalayaal. Ninkan haddaan u jawaabo dhalinyarada ah, waxaan jeclaan lahaa inaan u idhaahdo gabdhahan jaahiliin maa, waxna kama khaldana ee adiga ayaa wax kaa khaldan yihiin walaalo. Bal aduu taga muraadda isu soo fiiri ee arag inaad bal qof 100% inaad tahay intaad dad kale wax ka sheegin. Bal adigu is eeg, adigu qof perfectiya ma tahay? Bal is eeg, calooshaada saas u qabo, meeqa xayraha saaran, kaasoo kale ma leedaha? Yaa ma shaqaysataa? Maxagee nolosha ka gaarta? Meeqa jaamacadood soo bogta? Diinta Ilaahay ma barto? Caalim ma taha sideedoo kale? Bal intaas kasoo jawaab adigu horta, iyo inta kale oo dhan oo gabadhan haysatay su-aalahaas inay kasoo jawaabaan aan jeclaan lahaa. Gabadhana waxaan dhihi lahaa, dadkaan ummadaanu ummad dal iyo diin iyo waxaalaan soo rogtay weeye, noloshaadii isa rogine, saad rabtid u noolow abaayo. Aniga iga qaado, caalim diinta kusoo takhasusay, maadina soo bartaana, saad rabtid u noolow, dhansi garee, free u dhansi garee, free jalaata ugu dhansi garee, berrina toobadkeen, berri dambana jannada gal, dacas ku gal. Ayagoo bannaanka taagan xunoo calooda kuusan ay saas kuusoo fiirin doonaan, oo war jannadii nooga horeysa. Saas yeela baayo, iska dhaaf. Iyo inta gabdhaha kaloo rar oo dhan inay baashaalaan. Soomaali dhaqan xumo iyo diin xumo iyo gabar wax la daba istaagnaado waxaan ahayn ma yaqaanin. Dal iyo diin iyo dhaqan waxa lahaynba way soo qarribeen. Noloshaada yaysan qarribin. Noloshaada say ku qarribi karaan ma taqaanaa? Haddaad dheg jala ku siisid waay. Yaa ha dhegaysan wadaad xumahooda, ha dhegaysan wiilal xumahooda, ha dhegaysan, dheg jalaq ha u siin. Soomaali ayagu ha isi soo toosiyaan. Dhansigaree, baashaal, dambow bini aadana u tahay dembi abaayo. Aniga adugu dembi bini aadana una, malaa'ig ma nihin inaan dambownaa naloo abuuraba. Toobadkeenka waa noo furaya. Kaala adugu naga xir, kaala adugu xir. Ma toobadkeenku asagu soo xira markuu ku leeyahay maxaa ka khaldan oo wayna ceebaysay? Ceeb caloosha ku saarana oo rajiimka aad isu soo dhis, nin raga oo kaasaa waryaa doqon. Way maqlaysaa soo maa? Yaa marka ceebta aday ku saaranta, calooshaas buurana ku saarana ceebkuga iyo jaahilnimadaada. Way fahmaysaa soo maa? Baashaala baayo, toobadkeen, jannada gal, noloshaadana yayse burburin. Waxay noloshaada Soomaali ku burburin karaan inaad dhegaysatid. Iska xir warkooda. Wacalaykum asalaam. Waa Sheekh Xikmad intaas idinku dhaafay. Waa idin salaam.